Weligaa Samiixa Khaliil ma jeclaatay? Ma ka heshay?
Haa.
Lacag kusii jira aan $70 kusii aasaa inaa ku shopping kusoo adeegto aaninkas Cabdalla dhahay ogeysa, laakiin
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Talo maxaad kuma Maxamed Afrikakeer ee madow aada ku eg waa ware. Okay, are you African?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Yes, okay. Maanta waxaan doodaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intayna gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaa kaa codsanaya oo codsiga muuqaalkeena leegarisid, subscribe-na dhaadsaan u gaadho 10K subscribe. Saaxiibeel, aad iyo aad dad mahadsantiin. Okay, muuqaalka maanta dooda wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu weynaado walaalkeen amba youtuberkeen ee caanka ahaa Dirisla Cabdi oo jacayl usoo bandhigtay Samiixa Khaliil. Okay, muuqaalka labaad ee idin wadaan waxa weeyaan oo wiil dhalinyaro ah oo TikTok caanka ah oo jacayl iyo lacagba, hanti iyo jacaylba laga dhacay. Subxaan Allah, wiilkaas lacag aada u fara badanna lagama dhicine, waxaa laga dhacay $75. Bal maanta haddii gabadhii aad jeclayd lacag ay kaa dhacdo ama jacaylka usaa kaaga tago, jacaylkii lacagta keed ka fikir lahayd? Wiilkaas haddaba lacagtii buu calaacalay. Okay, bal waxaan ka horeyn doonaa wiilkeer baan ka horeyn doonaa.
Aan inaa ku jeclaa waa ogeed, laakiin saa inaa iigalays ma ogen. Jaceylkeena social media ma keeni jirin, waa ogeed, si public ahaan aa isku shaqaysan jirnay. Laakiin ninkaa maalinta ogaaday aan lacagta aan iga lacaga kusii jira aan $70 kusii aasaa inaa ku shopping kusoo adeegto aaninkas Cabdalla dhahay ogeysa, laakiin ani ase Cabdalla waa xisaabtami doonaa insha Allah. Laakiin Genyo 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 feeraweynay lacagtiis inaa kaa keena balan waayaa ku dhahay.
Kenya ka yaraa wuu khalkhalay, ataykaa ka tegay 75 doorasho waa lacag adduun bay ahayd wallah. Wuxuu yidhi waxaan jacaylkan uu inoo qarsoonaa, si public ah ayaynu wada jacaylkan inoo ahaa. Halka oran lahaa private, dee ataykiiba ka yar ka tegay. Wadwaalad qofku dee hadalka uu kala garan waaya naxdinta awgeed, dadkiina way kusoo xaraabisanayeen. Waa been jacayl aniga barto muddo baadhaye ar wallahi waa beenta, aniga maahee, waa maska madow, waa ninka keliya hantidiisii dhabeyd laga xaday. Midda kale intaas hantiba umay ahayn wallah. Wuxuu ku leeyahayba waxaa ka soo amaahday hooyaday dukaan ay isku fiicnaayeen, yacni ay adeega ka qaaqaadato ayaa $75-ka kasoo amaahday. Midda kale markii lacagteer laga dhabida lagugu qoray, lagaa xaday oo lagaa qaatay oo lagu farsameeyey, ayaad ku leedahay waa been jacayl, waa been lacag ma tiraada labada. Okay, muuqaalka xig. Okay, bal waxay booqan doonaa wiilka uu leeyahay geeyada madow ayaa lacagta siisay. Bal akoonkeeda booqan doonaa, muuqaaladii u dambeeyey iyo lacagta halkay geysayba. Bal isla
Maanta Cabdaleyga xanuunsan oo socda, ila socda vlog yar dhag waa soo baxay, meelaha ku leexday supermarket, caani iyo waa u adeegay, bismillahi, jalaatooyin iyo caanahan anaa jeclaa kasoo wadaa iyo caanahan kaleete. Maasha Allah, walaashii ila adeegaysa tufaaxa wax badan u geenina. Marka meeshaan isku duuduub, haddana waa tufaax kaleeto badiyaa dhan wadan waa soo baxna. Bismillah, gurigiisa imaa soo xoogaa isqoslaan iigu duceeya xabiibkeyga, wuu xanuunsan yahay wallaahi.
Dee wataa haa, de hadda ka daba tagnay lacagtaada halkay martay. Baraader, waa ku sidee wakaaday nin dhan oo xanuunsan baa lagu adeegay 75-kaagii doolar. Maad arkay daasadaha loo rarayay sidii la geenaya suuqa ama dukaan la dhigaya? Maad arkayn waxyaabaha yare jukulaatada ama macaanka leh ee lagu adeegay? Halka aadna lahayd deygax baan kasoo qaato jacayl darteed islaa ugu ciido jacayl u jiraa, balse adiga ayaa lagu baahnayna mid kalea loo baahanya. Okay, bal waxaa isla eegi doonaa muuqaalkayga.
Assalaamu calaykum. Wiil baadi waa kana walaalayaal, sidaa ku ogeeday wuu ku darsaday. Waxay wiil baadi maxaa leedahay dadka?
Way khiyaantay, khiyaano Allah ku rido. Qobo kaasaa baxada kaamiradan igataa saaxiib.
Geenyada bini'aadnimo haddaad taqaanid, wiilkan lacagtiisu soo celi, sidoo noqdo Mala malaysan karo.
Soo celi. Aniga waa ku jeclaa.
Wax ka muuqda fiir, jacaylka fiir oo dhammaaya isna soon iyo jacayl isku darsoon. Walaali, hadda Ilaahay taqaan, ninkan lacagtiisu soo celi. Wallaahi macquul maa ninkaas.
Kaamira saaxiibno, kaamira mawkiili, kaamira waa nacay.
Walaal.
TikTok waa nacay.
Walaal, halkaas fiir, ninka dhan waxaa nii jibis fiir. Walaal saaxib, waa dhacdan fahat iskaraal fahat, waa xas way dhacaan.
Muuqaalkaas iga qosli wallahi, horta waan dhamaysan kari waaya, sababtoo ah Wiilkii horta waxaa kasoo hadhayba calaacal iyo siday tacsi iyo geeri u taalu halkaa eegaya. War walaal, imika waxaad ka fikiraysaa qoftii aad jeclayd mise lacag? Dadku taasi isweydiinaya, laakiin isagu wuxuu ka fikirayaaba waa lacagti $75. Isagoo halkaa fadhiya laga fikiraya. War wallaahi bilaahi, adigaga dhab bilaa dhar ciida 75-ka laba ciidood ku ciidi lahayd, xaqal ciidkaaga iyo dharkaaga ciiday noqon lahayd. Kama fikiraya gabadhu jeclaa. Waar Soomaaliya, Soomaaliduna waxa u maqan horta. Laakiin dabidooda kuu sheegaya, geeyada madow baa la hadlayaa. Walaal, horta qofka eeg, waa la qalbi jabiyaa, laakiin laba qalbi jab lama geysto. Imika waxaad u geysatay lacagtii yarayd ee uu deynta kusoo qaatayna waad ka barakicisay oo hawadaad gelsa. Ninka yaraa wakaa waa la rabaa, jacaylkiina waad uga baxday. Imika hadduu ninkaas nagu waasho, adaa u sababa. Okay, bal wiilkaan halkaa kaga gudubno. Muuqaalka labaad ee idin wadaan waxa weeyaan walaalkeen Dirisle Cabdi, youtuberkeena caanka ahaa, oo ugu dambeyn waxaad wada ogsooneedeen in Samiixa Khaliil weligoodba walax walax yar ka dhexaysay. Okay, balaa jire qofaca iyo jacaylku midna isma qariyo. Da labada lamaana amba labadan saaxiibka ah dad maanta isku cusub maaha, waa dad weligood wax soo wada matali jiray, mararka qaar muuqaalo jacayla ay ku dheehan tahay soo wada duubi jiray. Haddaba maalmihii uu ka qayb galay Qabar Sugaan meherkiisa Dirisle Cabdi ayaa waxaa lagu xamanayay in ciidda kadib uu meherkoodu dhacayo Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi. Dee taasina hadday run noqoto, waxayd leeyahay hambalyo hambalyo. Hadday been noqotona, Ilaahay ruuxa ka dhigo. Waxaan arkayay isagoo fadhiya Sheekh Hayaawi weydiinaya su-aal, su-aashaasoo dadkiina bedeshay. Su-aasha tala waxay ahayd, sheekha ayuu weydiiyey: "Sheekhow, dhalinyarta ka cabsanaya guurka maxaad kula tali lahayd?" Ayuu kula taliyey guursada. Dadkiina waxay usoo wada qaateen fikirkooga inuu Dirisle Cabdi ka dhacayo, maxaa la yidhaha, guurka. Okay, waxaad leeyahay saaxiibayaal, Allah isku hidaayo. Haddii aad niyad isku haysaan, way isjeceshay baan filayaa. Okay, waxaana ugu fiican horta jacaylka waxaa ugu fiican ka private-ka laga dhigto. Haddii ay walax walax jirto labadeenu, waxaa jeclaan lahaa inaydaan soo bandhigin, aad private-ka kusii wadaan. Okay saaxiibayaal, Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Intaas muuqaalkeenu ugeeka. Muuqaalka noo qurxi, like noo saar. Inteen muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doona, xigta tagnaa. Salaam Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi Bye bye.
wabarakaatu.